Kasakow hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaa barnaamijka Isxilqaan lagu dhisay xarumaha danta guud ee dalka ka qaybgelaya bulshada rayidka, iyadoo maanta dhismaha xarunta Tiyaatarka Qaranka ay ka soo qayb galeen shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Barnaamijka Isxilqaan oo ahaa iskaa wax u qabso ayaa ka duwanaa maalmihii hore, iyadoo warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Raadiyo Kulmiye ay maanta iskeentay fagaaraha xarunta tiyaatarka si ay u soo bandhigaan awooddooda shaqo, iyadoo ay horkacayaan maamulka idaacadda. Shaqaalaha iyo madaxda idaacadda Kulmiye ayaa si weyn ugu soo diyaar garoobay dalkaaga isxilqaan ku dhiso, taasi oo muujinaysa sida shacabka Soomaaliyeed ugu hoggaansameen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa dalkaaga isxilqaan ku dhiso.
Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galno annagoo tiimkeenana ah ololo noocan oo kale oo isxilqaan ah. Marka waxaa fiican in qof kasta iyo bulshada, qeybaha kala duwan ee bulshada, inay sidaan oo kale uga qayb qaataan. Hadhow carruurtaada uga sheekeynaysaa, dadka kaa dambeeya uga sheekeynaysaa wixii aad qabatay, adigana beri way ku anfacaysaa in dalkaaga hal dhagax baa ka qaadee inaad ku kordhiso.
Aad baan u jeclayn inaan qabanno shaqo dawladeed oo qaran oo ummaddu wada leedahay. Waan xanuunsanaa anigu saakay. Meesha caafimaad baa yaalla. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaya, qofkii shaqeeya jirkiisu waa furfurmaya waana raysanaya.
Agaasimaha idaacadda Kulmiye Maxamed Axmed Tuuryare oo shaqaalaha hogaaminayay ayaa sheegay in idaacadda Kulmiye ay daris la tahay xarunta dhexe ee Tiyaatarka Qaranka, islamarkaana ay waajib ku tahay ka qaybgalka dhismaha xarunta tiyaatarka.
Innaga oo ka jawaabayna baaqii madaxweynahana, maanta waxa aan garowsannay ama aan goosannay inaan nimaanno Tiyaatarka Qaranka oo markiisii horena iskaa wax u qabsan lagu dhisay, maantana isxilqaan lagu dayactirayo, inaan qaybteenna ka qaadanno. Markii ay ka qayb qaateen hay-adihii dawladda iyo shaqaalihii dawladda iyo madaxdii dawladda oo aan aragnay inay iyagu gacantoodii waddanka ku dhisayaan, ayna gebagabo marayaan hay-adihii dawladda iyo shaqaalihii dawladda ee loogu talagalay barnaamijka isxilqaan inay ka qayb qaataan.
Shaqaalaha iyo madaxda Kulmiye waxaa si diiran ugu mahad celiyey maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaanguure iyo isuduwaha shaqada tiyaatarka Maryan Aadan Amiin.
Waxaan kaloo haddii Alla kuriyan kula talihaynaa hay-adaha madaxa bannaan ee haddii Alla kuriyan aan dawliga ahayn inay kaalintooda qaataan. Dalku waa naga dhexeeyaa, cid walbana waxay ku leedahay haddii Alla kuriyoyaa kaalin. Marka inay iyaguna waajibkooda gutaan oo ay kaalintooda qaataan oo aan wasaaradaha keliya haddii Alla kuriyo yahay aan lagu hadlaynin.
Jadwalkii hay-adaha dowladda ayaa gabagaba naga ah. Waxaa noo bilaabanaya bulshada rayidka oo xiise u qabto hawshaan inay aad u qabato. Nasiib waxa u yeelateen qoladii u soo horreysay ee ayadoon jadwal ku jirin iridda naga soo gashay inaad tihiin, taasna aada ugu mahadsantihiin.
Idaacadda Kulmiye waa haayadii ugu horraysay ee gaar loo leeyahay ee ka qayb gasha dhismaha xarunta Tiyaatarka Qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Tiyaatarka Qaranka, Muqdisho.